Guud ahaan dalka Norway ayaa lagu soo waramayaa in sanadkii tegay ee 2024-ka uu u ahaa sanadkii ugu badnaa taariikhda Norway ay isticmaalaan cabitaanka tamarta ama enerjiga, kaa oo gaaray heerkii ugu sarreeyay abid. Waxaana lagu soo waramayaa daraasadii u dambeysay in ay gaartay in ka badan 78 milyan oo litar oo cabitaanka tamarta ah in laga isticmaalo guud ahaan dalka Norway. Tiradan aadka u badan ee gaartay in ka badan 78 milyan oo litar oo cabitaanka tamarta ama enerjiga ah in la isticmaalo Norway ayaa waxa uu 10% ka badan yahay tiradii sanadkii ka horreysay ee 2023-ka, halka ay 10kii sano ee u dambeysay in ay korodhay in ka badan 360%, taasoo ah tiro aad iyo aad u badan marka loo eego xisaabaadka. Cabitaankan tamarta ah ayaa qiyaastii waxaa ku jirta inta la isticmaalay in ka badan 47 milyan oo litar oo sokor ah. Cabitaankan enerjiga ayaa la sheegayaa in uu isticmaalkiisa ku badan yahay qaybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay ahaan lahaayeen dhalinyarada, caruurta, dadka waaweyn. Waxaana lagu soo waramayaa in ay bilaabeen dadka habeenka shaqeeya in ay aada u isticmaalaan oo u buuxiyo booskii kafayga ay ka cabi jireen. Erland Bu oo ka tirsan waaxda caafimaadka dalka Norway ayaa ku waramayo in ay aad iyo aad uga walaacsan yihiin caruurta Norwejiga iyo dhalinyarada, kuwa oo iyaguna ay aad usii kordhayaan tirada isticmaalayso cabitaankan tamarta ama enerjiga. Waxa uuna tilmaamay in ay jiraan walxa badan oo caruurta dhibayo oo ku jira cabitaankan enerjiga ama tamarta, taa oo waxyeelo u geysan kara caafimaadkooda. Dowladda Norway ayaa waxaa horyaala go'aan ay soo jeediyeen waaxyaha kala duwan ee caafimaadka, taa oo ku saabsan in cabitaankan tamarta ama enerjiga loo yeelo da' xadidan oo isticmaali karta oo ka bilaabanayso 16 sano. Si taa lamida ayaa waxaa barbar socdo hay-ado kala duwan oo u dooda xaquuqda caruurta iyo caafimaadka, kuwaa oo qaba in da'da laga dhigo 18 jir, wixii ka hooseeyana laga mamnuuco inay isticmaalaan cabitaankan tamarta oo lala barbar dhigo khamriga, taa oo ah da'da lagu isticmaali karo wixii ka weyn 18 sano. Arrinta cabitaankan tamarta ayaa guud ahaan dunida aada ugu sii kordhayso, waxa uuna booska ka cariirsaday kafaygii badnaa ee la isticmaali jiray marka uu qofku hurdo qabato ama uu doonayo inuu enerji ka helo si uu u soo jeedo. Ha yeeshee cabitaankan enerjiga ayaa waxa uu yahay mid ay sokorta ku badan tahay, xitaa lamidana macaanka uu ku badan yahay iyo sidoo kale walxo kala duwan, kuwa oo caafimaadka qofka aada ugu daran. Arrintan ayaana waxaa walaac xoogan ka muujinayo agaasinka caafimaadka dalka Norway, kaa oo aad u dhaliilsan cabitaankan tamarta ee kusii kordhayo siiba caruurta, oo ay sheegeen in caafimaadkooda uu wax weyn u dhimayo. Waxaa lasoo warinayaa in sanadkii tegay ee 2024-ka ay ahayd sanadkii ugu tirada badnaa ee la isticmaalay cabitaankan enerjiga, waxayna tiradiisa gaartay in ka badan 78 milyan oo litar, halka sanadkii kasii horreeyey ee 2023-ka la isticmaalay ku dhowaad 73 milyan oo litar, waxaana sanadkii kasii horreeyey ee 2022-ka la isticmaalay in ka badan 73 milyan oo litar. Halka ay wararka ugu doorkaroon idinkaga imaanayaan waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.